Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Sidee ayaynu loo daaweynayaa xanuunada maqaarka iyo jidhkan sare ku yaala, sida finanka iyo nabarada? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray duco cajiiba oo la akhristo, qofkii akhristaana uu ku shaafi doono oo caafimaad uu ka helayo biidni illaah. Ka hor intaanan ducada akhrinin, waxaa jirta wasiilo iyo qaab markaa nebigu uu isticmaali jiray. Marka ugu horeysa, candhuufta ayaad fartaada saa ugu soo qaadaysaa, carabkaaga intaad candhuuf ka soo qaadatid ayaad la tegaysaa dhulka, dabadeedna ciid ayaad ku soo qaadaysaa qoyaanka fartaada la socda. Tusaale ahaan, sidan iminka fartii oo qoyan ayaan la fadhiisanayaa, ciiddaasaan soo qaadanaya. Marka fartii oo ciiddaa wadata ayaan ku masaxayaa meeshii nabarku markaa uu ku yaalay. Markaas saasaad ugu masaxaysa, ciiddaa laftigeeda lagu masaxayaa meeshii nabarku ku yaalay, adigoo akhrinaya ducadan: bismi illaah turbata ardina biriiqati bacdina yushfa saqiimuna biidni rabbina. Bismi illaah turbata ardina biriiqati bacdina yushfa saqiimuna biidni rabbina. Macnaheedu waxa weye, magaca Allaan ku bilaabayaa, waa ciiddii dhulkeenna iyo tufideennii ayaa ku bogsanaya keena jiran ama xanuunsan idanka Ilaahay. Ducadu waa sidaa weeye. Dabeedna waad ku masaxaysaa, biidni illaahi Ilaahay wuu kugu shaafiyi doonaa. Waxaa kaloo jira duco kale oo qofku akhrisanayo haddii aad meel ka cabanaysid jidhkaaga ka mid a. Meesha ayaa 7 jeer gacantaada midigta ku masaxaysaa, dabadeedna waxaad akhrinaysaa ducadan. Marka gacantiibaad ku masaxaysaa 7 jeer adoo akhrinaya ducadan: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajid wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Macnaheedu waxa weeye, waxaan magan gelayaa Ilaaha ciziga iyo sharafta iyo awoodda iskale, waxaan ka magan gelayaa sharka waxa aan ka digtoonahay. Yacni qofku waxa uu ka baqayo ee xanuuna iyo jiro ah ayaad Ilaahay ka magan gelaysaa. Saxaabigii ducadan la baray oo la dhihi jiray Cismaan ayaa wuxuu sheegayaa in markii uu ducada akhristay uu Ilaahay ku shaafiyey, dabadeedna uu baray arrintaa ducada, uu baray caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo ciddii kasoo horbaxdaba. Marka ducadaana waa la akhristaa, ducadii horena waad akhrisanaysaa. Waa sunno ka mida sunnooyinka Nebigeena calayhi salaatu wasalaam ee dadkeennu ay hilmaameen, aanay garanaynin. Dib u soo noole, isku daawee. Sunnada Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa wax la isku daaweeye ugu wanaagsan. Ilaahayna hayna shaafiyo kulligeena, caafimaad Allah hayna siiyo.